Ugaas.
Idinkuna waa nagu dhajinaysaa.
Way kadhaaye.
Inaad naga aamusid idaacadda bilaa xikmadda.
Maya, wiilka daayo isu wadi.
Inaan qof iga soo hormari. Maya, qof iga hormari qof.
Sii daa listiyay ugu qoran.
Waan idin salaamayaa dhammaan. Maxaa la yidhaahdayo, just wax yar un baan anigu idin odhanaya. Maanta o dhan mashquulna waa halkan, waa idinka dhegeysanayay. Horta waxaana reerkanina afku usoo duubanan mataqaanaa ehelkeena ah. Waxaa cajiib ah oo reflection inanba haddaa yidhi dad baanu gaadhi isla soo raacnayo, waxay yidhi, wuxuu yidhi oo mataqaanaa reerahan ma dagaalami karaan. Haddaan dib ugu noqdo reerkan ehelka aynu nahay, inaan dariskana nahay, shacabkooda iyo politiciankooda waa yacnihii waa hal meel bay wax ka wada shiishaan inta badan. Waxay ku tusisaa maalintii dhaweyta ee maxaa la yihahdaye Firdhiyo sida dee nin gobonimo leh oo professional oo politician ah oo ehelnimo iyo casabad iyo soomaalinimo mid walba yaqaana uu ugu hambaliyeeyey 1dii August inay iyaguna calankii Somaliland lasoo baxeen. Waaba dad yacnihii waxaan anigu la yaabanahay, xitaa iskaba dhaaf inay mataqaanaa is yidhahdaan Dhulbahanto ku xumeeye, waa maalintoodii. Maalintoodii maxaa keenay calan Somaliland in lasoo qaaday? Soo masayr iyo xitaa maalinimadoodii bayna enjoy garayn karin oo ay mataqaanaa jinijuq iyo balaayo hooste ay ku jiraan. Waxaa kaloo cajiib ah inay heestii Soolay inta la daaray ay protest iyo mataqaanaa ay galeen iyo maxaa la yidhaahdaa mudaharaad Hargeysana Kiin Jaamac looga shiday. Dadka iyagu u niikinayaan, kuwaasna Dhulbahantay u niikinayaan. Waa laisku maqan yahay meeshan. Marka reerahan waxaan leeyahay isxasiliya. Waxaan moodinay hooyadiin beri hore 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 inay dhimatay oo maseerkiina idinka dhintay. Weli waa masiirsan tihiin. Waxaa Boqor Buur Madow iyo mataqaanaa Isaaq loogu niikinayo waa un Dhulbahante yacnihii daraaddeed. Waa waxyaalaha cajiibka ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, qofka markaa saameyn ku yeelatid, qof kaleeto oo adiga isku kacsantihiin buu awood ka raadiyaa. Maxaa yeelay adiga you matter too much. Marka qofkii waa inuu maxaa la yidhaha baaldi iyo box madaxa la galaa. Marka war isdejiya. Waxaan dhiman waa la isu soo noqon. Waa ereygu Firdhiya yidhiye, hadallada soo yeedhyeedhaya ee xunxun taariikhdaa dib uga sheekayn, dib unbaa la jaleecsan, shamena waa la dareemi doonaa. War waa idin dhegeysanayaa.
War oday halkaa kaga hadha. War soo dhawow Maxamed Yaasiin.
Abti, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Xaaji Ibraahim iyo inantaa hadlaysay hadda. Niini baan arkaya, Xaaji Ibraahim oo kale iyo halkaana malaa nin baa saaran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Waxaan filayaa waa iska falanqadiinii. Ninka Xaaji Ibraahim halkaa hoose saaran wuxuu odhan kari waayey, uu baasha ku caddayn kari waayey. Anaga iyo Somaliland waxaanu ka wada shaqaynaynaa inaanu nidaamkan hadda la dhisayo ee egas Khaatumo iminkana Waqooyi Bari inaanu meesha ka saarno. Malaa intaasoo afka kala xishooday baan is oo inuu kalsooni xagga iyaga kala ah oo uu islahaa malaa kuwii Isaaq baa si kale oo hadli doona. War intaynu ka midaysannahay inaadan waa intaa cid walbana way u sheegay.
Ma intaasaad ka midaysantihiin?
Intaasaanu ka midaysannahay, waa xaqiiq jirta weeye.
Isagu muxuu caddayn lahayaa marka?
Oo de waxa weeye Waa waxaan filayaa malaa annagu aanu kalsooni naga haysanin oo dee niman kaloo Isaaqu hareerihiina ka waayay oo la aragtiya. Markaa waana ku ururteen oo Xaaji
Hadday idinkaga baxaan, Maxamedow, maxaa idinka idin xala iyagoo hadday idinkaga baxaan oo isla iyagii
oo walba way nagaga baxayeen oo dagaalkaas marka horeba xaggaa waa kaga jireen. Markii baashu maanta gaadhay dee haddii waxa weeye ay dhibaato nagu wada tahayna waanu wada waday. Haddii iyaga ay faa'iido
Ila niman kale iskuma hadlayn karee.
Hadday iyaga faa'iido u tahayna dee inaad eri wuxuu waa jaanis siyaasadeed u weeye. Cid cid isku halayn kartaa ma jirto adduunka, isku halayna ma jirtee jaaniskaaga siyaasadeed baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka ama jaaniskooda midho dhali oo halka aanu wada wadnay uga midho dhali, ama jaaniskaa ka wanaagsan oo xataa annaga inagu gowrici karaan bay siyaasadda ka heli. Annaga inteedu intaa in leeg baanu eeganaynaa. Khaatumo iyo waxa weeye ama Waqooyi Bari aan idhaahda ee waa tii magaca Khaatumo la bedelay, iyana waxa weeye labada dhinacba waxa weeye hangool farfaarale bay iskaga hayaan siyaasiyan. Laakiin mid baa jirto niyowan, marka dadku ay isdhex gelayaan ee bulshadu ay isu socodka iyo wixii waxa weye shacbiyadeenna hadalkii ayna taasi ka dhawaajisay ee heesta iyo waxa ahayd niyo annaga mid baan dabcigeega ahayn.
Waxyaabaha arrimaha bulshada inaga daa.
Ha, waxaasoo kale maya hadda inaad inana 10 heesood oo SNM ama 10 heesood oo Somaliland u shiday.
Miyaad ku wadi karaysaa un inay hal mar iyana hees ay leedahay iska dhegaysataa?
Hees anba waan dhegeystaa, soo kuwa anba heesaa Somaliland waan dhegeystaa, wax weyn maaha.
Haa.
Heesta ayna gelinin, Maxamedow, kowdhe awow.
Haa, maya damiirkaaga
Intay ina soo celisid shalay Buur Madow baa hadlay, wuxuu yidhi labada ninee Ciise Muuse waa faashil, xaqna uma laha ninay Hargeysa xukun kusii hayaan. Anugu garan maayo goor Buur Madow madaxweyne noqday. Dilkiina Hargeysa waa kusoo badanaya. Idinku maxaad meesha ka qabanaysaan? Matiirkii magaalada tihiin, dadka wax dilaya soo qabanay.
Abti, horta dalka xukuumad baa loo dhaariyo, loo magacaabay. Laamaha amniguna isagay xukuumaddaasay hoos tagaan, madaxweynahay hoos tagaan. Wax kasta oo amniga dalku madaxweynuhu hoos tagaa. Siday u howlgelayaan iyo siday wax u qabanayaan iyo waxa weye dhaqdhaqaaqyada ay la soconayaan, dhammaantood amarkooda iyo fulintooda waxa weye madaxweynaha leh waxa weeye. Laakiin qodob baa meesha jiro oo waxaan arkayaa madaxweynaha ma xilkii baa laga maroorsaday oo boqor iyo suldaan iyo caaqil baa ka maroorsaday? Ma waxa weeye markii hore lagu wada socday oo ila Boqor Buur Madow raggii Cabdiraxmaan soo doortay buu ahaa, oo sidanay ku wada socdeen inay kursiga qaybsadaan oo midba 50 ku fadhiisto. Taa waxaa ka jawaabi karaya nimankii waxa weeye isku aragtida ahaayee Habar Jeclaya, Garxajis, labadaa midkood baa ka jawaabi karaya. Laakiin anigu waxaan ka jawaabayaa uun intan iga khusaysa ee labada nin uu gaar u taabtay. Labada nin madaxweynuhu isagaa doortay, haddii uu xilka ka qaadayana isagay gaar u tahay. Cid kula talin karta iyo cid hor ereri karta iyo cid arrimahooda si gaara iyo si beeleed midna u faragelin kartaa ma jirto. Taasi waa taa. Mid kalena way jirtaayoo dee Hartina say wax u kala guranayaan siyaasiyan iyagay jirtaa, oo kuwa maantaba dee waxa weye qolalka isugu imanaya, halkaa isku xijira fajaasa ee qawdaa isku haya. Qolyihii berigii kursiga naga tuuray beesheeda Habar Awal ee waxa weye Habar Jeclaya Garxajis la odhan jirayna, bahasha siday u kala guranayaan iyagay jirtaa.
Okay, dilkan soo noqnoqonaya muxuu sababtu waa maxay? Yaa wax dilaya?
Abti, waxaan filayaa waa waxa weeye kolley gacanina way ku jirtaa, dayacna waa jiraa. Gacantaa markaa anigu hadda ma hubin karo oo ma odhan karo waa halkaa meelaan ka shakisanahay oon odhan karo waxa weeye halkaa farta ku fiiqaya ma jirto, laakiin xaaladaha noocan oo kale
Buurmadow hadalkiisa waxaa ku jiray iyagii baa dalka haysta, iyagii baana isdilaya, oo isagoo Habar Awal duraya.
Waaba qodobkaan uga fadhina inuu caddeeyo oo waxa weeye maxkamad iyo waxa weeye
Reerkan iyagaa isdilaya, iyagiina dalka haysta buu yidhi, iyagii baana isdilaya, meydkuna talaagaduu ku jiraa, sida raashinka miyay cunayaan, may meydka aasaan buu yidhi.
Abti, taasi waa caddayn isagaa looga fadhiyaa. Xukuumaddana waxa weeye inay kula xisaabtanto weye. Annaguna madaxweynaha waa kula xisaabtamaynaa de waxa weeye sharcigii dalka iyo waxa weeye qofku wixii uu ku hadlo inuu meel saaraa meeday waa la leenahay. Dhinacan kale ee idinka xaggiina culays siyaasadeed oo fara badan baan arkaya, abti, oo 7dii cisho u dambeeyey idin saaran. Su-aashaan markaa idin weydiinaya waxa weeye, marka nidaam la dhiso, maamul marka la dhisay, dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisto, isla dowladda lafteedu ama waa inay hambaliyeysaa si diblomatically ama waxa weeye si waxa weeye dhukmana, ama waa inay si uun u hambaliyeysaa. Madaxweynihii nidaamkii aa dhisteen ma hambalyeyn, golihiisii wasiiradu ma hambalyeyn, maamul goboleedadii kale idinma hambalyeyn. Waxaan idiin dhismay ee halkii waxa weye natiijadeedu ay ka go'aysana aanay weli far idiin qaadanin, maxay u eeg tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad een idin weydiinaya waxaa weeye, idinka dhexdiina ka Dhulbaantahaan, beriweynta Dhulbaantahan su-aasha gaar weydiinaya, abti, adigu aad ka mid tahay, waxa u dagaalanteen magac SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo calan uu faras ku sawiran yahay oo kan hadda la sameeyey aan ahayn. Calankii 50-50 baa laga dhigo oo waa lee bedelay, magicii aa ku dagaalanteenna meesha laga saaray. Berri ka maalin haddii siyaasadduba ay tidhaahdo beelaha wax idinla qaybsaday ay intoodii qaataan, wixii aa u dagaalanteenna waxa weeye magaciina meesha laga saaray, calankiina meesha laga saaray, awood qaybsigii iyo saamigii siyaasadeedna laysu dheeli tiray, wixii aa u dagaalanteen aayihiisu muxuu noqonaya? Yaa se jaangoynaya? Ma kuwa waxa weye 50-gooda qaatay mise kuwa soo hadhay? Wala waadii salaamaya. Labadaas su-aalood baan idinka idin hayaa.
Haa, waa lagaaga jawaabaya. Aawo qolyihii?
UK waa ku soconaya inaad
Su-aalahana ka jawaab.
Haa, inaad marka ugu horeysa waa idin salaamaya, golaha waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan dadka mid u sheego. Ninkani wuxuu yidhi calankiinaa la bedelay iyo horta taa waa ka jawaab, marba qodob baan ka jawaabayaa. Horta calan la bedelay ma jiro, liidin baa lagu daray.
Calan in la bedelana wax weyn maba adduunkaba kama aha, oo hadda waddankan Etoobiya waad aragtay intaasoo jeer bay bedeleen. Taas markaan ka gudbo, waad og tahay wadamo badan baa calamadooda bedela. Taas waa wax caadiska ah. Waxaad tiri dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo ma hambalyeen. Haddaba mid baa kaa hoos baxday: dowladda iyadaaba dhistayba, marka uma baahna hambalyo. Adigu shaqaa qabatay ma isugu hambalyeynaysaa? Waa maya.
Laastii anaa ku tuurayna masaa baan kusoo celinaya qofka kugu
Wasiirku uu ka hadlay, wuuna soo dhaweeyey, wuuna caddeeyey. Adiga waxaa kuu yaala inaad mataqaanaa aad meydka maaragtay talaagadaha kugu jira inaad meydkaa duugto, meydka aad mataqaanaa u cadaalad samayso, ee ciddii dishay maaragtay aad maxkamad soo taagto. Adiga shaqada kuu taalla taa weeye. Tan ee aad ka hadlayso aad leedahay maxaa la yihahdaa dowladda Soomaaliya maamulada ma hambaliyeen. Dee walaal, annagu maamulka markaan dhisanayna ma hambali aan u dhisanay annagu? Waa maya. Qofkii noo hambaliyayo waa mahadsan yahay, kii noo hambaliyeyn waayana waa mahadsan yahay. Maamulkanna waa maamul dastuur lagu dhisay, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos yimaadaa. Wasaaraddaaba ka hadashay, maxaa la yihahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay, qoraal bay ka soo saartay, Twitterka ka daalacan kartaa, welibana lagu hambalyeynayo. Madaxweynaha hadduu afkiisa ka hambaliyeeyo, haddii kaleba madaxweynuhu isagaa dhisay, muhiim ma aha. Hadda Cirir shaqadu qabtay miyuu isugu hambaliyeeya? Cirir intuu soo istaagay miyuu dhahaa shaqadaasaan qabtayoo waa isu hambaliya? Waa maya. Dowladda federaalka iyadaa maamulkan dhistay, marka hambaliya uma baahnin. Arrinta labaad ee jirta waxa weeye, maxay ahayd su-aashii kale aad weydiisay, Maxamedow? Maxamedow, ma maqashaa su-aasha?
Weliba wixiiba waa iskaga ka dhex yaaceen oo meeg baanaad qaadatay oo meydkaba inaan hadlayna, dad nool nool iyo siyaasad baynu ka hadlaynay.
Right, inaan ku weydiiyo aan ku dhahay su-aashii kalena maxay ahayd? Waxba ha gidaarka madaxa ha ku garaacine. Su-aasha kale maxay
Okay, adigu intaa ka jawaabtay maahan, inta kale mawduuca ku soco, iska daa.
Inta kale dadka kale sii mar haddaanad fahansanin wada fahmin aanad wada fahmin.
Waxdaa ma jirta, 15 qodob baad ka hadashay. Anyway, waa ka soconayaa. Horta ninkan Buurmadow dee wuxuu sheegay oo caddeeyey dee wixii mataqaanaa ka dhexeeyey SNM iyo SSDF, ilaan labadii maamul qabiil bay maanta noqdeen. Kana waa Majeerteen iyo dee waa waxa weye Majeerteen baa maanta meesha haysta, kaana dee Isaaq iyo Dir un weeyaano, waa SSD, waa SNM. Marka labadan system ee qabiilka ku dhisan ee jabhadda SNM iyo SSDF, waxa weeye wixii ka dhexeeyey uun ku shuraakeeyeen waxay ahayd in deegaamadan maaragtay disputed la geliyo, in dagaal mataqaanaa xaalad dagaal la geliyo. Waana laba maamul oo ku shaqeynaya systemka Imaaraadka, kaasoo dhigaya inaan deked saddexaad la dhisi karin, Laas Qoray inaan deked laga dhisi karin, mataqaanaa in mataqaanaa Imaaraadku uu iyaga u taliyo oo dhegeysto, oo waa dad mataqaanaa lagu guurayay. Marka Imaaraadkii ayaa soo faray, marka fariintii lasoo faray bay ka wada shaqeynayaan, iyo isagaana isu keenay oo Nairobi buu ku heshiisiiyey, shir buuna mataqaanaa isugu geeyey. Waxa ka dhexeeyana waxa weye dagaal bay ka wada siman yihiin, dagaalkaasoo ah in goboladan aysan madaxa la soo kicin. 15-kii sanana heshiis bay ku ahaayeen, kana inuu dalka sheegto, kana inuu dadka sheegto. Eega, maamulka Puntland baa Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Meles Zenawi ayaa mataqaanaa dhulkan disputed loo geliyey. Marka waxay ka wada shaqeynayaan disputed si kana khayraadkiisa u gurto, kana mataqaanaa uu ka dhigto sallaan, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, beesha caalamka uu dee madaxweyne ku helo ama xildhibaano. Waxay u dagaalamayaan nimankan Majeerteen waa madaxweyne ee mari dhaha inay madaxweyne noqdaan bay rabaan, inay waxay rabaan kursiga Soomaaliya qabsadaan. Marka waxay iska dhex tustay dadkan maaragtay Sool iyo Sanaag degan ee walaaladood ah inay mataqaanaa ugu maxaa la yidhahdaa, ugu fataalaan nimankan maxaa la yidhahdaa, reer Sheekh Isxaaq, ay yidhaahdaan reer Sheekh Isxaaqow, waxa weeyaan Dhulbahanta sidaa yiri, Warsangeli baa sidaa yiri, waxa weeyaan maxaa idiin qabanaa si aad kursiga noo siisaan? Waxa weeye waxaabaad ka garanaysaaba war maalintoodii baysan u dabaaldegayn, si xorriyada ugu dabaaldegi karin calankii maxaa la yidhahdaa, waqooyi ama dee beesha dhexe, waxaan ka wadaa waqooyi galbeed, ayaa mataqaanaa Gaalkacyo Garowe mataqaanaa lagu dhex wataa oo lagu niikinayaa oo iyagaaba loo niikinayaaba. Waxaad moodaaba 18 May inay u dabaaldegayaanba shacabka Puntlandba. Meeshay u dabaaldegi lahaayeen 1da August ayaa waxay u dabaaldegayaan 18 May. Anu saasaan u arkaa, sababtoo calankii Somaliland baa meesha dhex babanaya. Anigu horeyna uma arag maxaa la yidhahdaa, dad u dabaaldegaya calankooda calan kale ruxaya. Anigu maba aragba, waaba wax aniga igu cusub. Wallahi bilaahi, honestly, waa wax aniga igu cusub. Ma arag, anigu ma arag dad dabaaldegaya calan kale ku dabaaldegaya, calan kale wata. Anigu ma aragtaa, waa wax uguba Soomaalina ugub ku ah. Marka waxa weeyaan ninkan Buurmadow la yidhaahdana qayb buu ka ahaa heshiiskan, isagaa soo kaxeeyey maxaa la yidhahdaa, nimanka maxaabiista ah, isagaa Garowa keenay. Waxa weeyaan Mulaaxa iyo Somaliland waxay heshiis ku yihiin goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan wax horumara helin, In dhaqaalahooda lagu cuno mataqaanaa Garowe iyo Hargeysa.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa degan?
Dee Sool iyo Sool waxaan ka wadaa iikaada SSC waxaan ka wadaa.
Dhulkan aad leedahay waa la isku haystaa, yaa degan?
Dee waxaa degan beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbaantada degan. Weliba Cayn maaha, iga Raallahow, waa Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Soo maamul hadda may samaysan?
Yes.
Soo maamul may samaysan hadda?
Dee maamul bay samaysteen, laakiin iyagu waxay ka shaqaynayaan dhulka inuu disputed ahaado, dagaalla ka dhacaan oo horumar uusan ka imaano, dekedana maaragtay la joojiyo, dekeda maaragtay Laasqoray ee meesha ka dhismaysa. Ujeedada ugu weyn loo wada socdo waa taa, iyo in maamulkan la fashiliyo. Eeg, ujeedada loo socdo waa taa. Wax kaloo maanta lagu heshiiye oo laska kaashanaya ma jirto. Marka annagaa naloo heshiiyey, annaguna waa ka taxadarnayo, dee ciidan iyo siyaasad iyo diblomaasiyad iyo intaba waa kaga horeynaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadda ninkii waad arkaysay, maxaa la yidhahdaa, Mulaaxe oo mataqaanaa dekeda maarata Laas Qoray ee raba inuu ciidan u diro si dekeda aan loo dhisin. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqay wadaan. Xaggan Ceergaabana waad ogtaa dhaqdhaqaaq baa laga wadaa. Habeen hore waxaa gaaray gaadiid fara badan oo saanad mataqaanaa ciidana baa meesha tegey. Dee dagaal waa dhacayaa, ma garatay? Oo dagaal waa ina daanweyne, laakiin dadkeenna way og yihiin, waana lagu baraarugsan yahay, ma garatay? Marka walaalayaal, ku socda.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Ibraahimna waa hadashay. Inaad jawaabtaad doonaysa, Ibraahim?
Ah, mar ma isiisid.
Ma inagaa kaa sarreeyaan siinaya. Soo dhawow. Bi maxaa ku qoran binti bu?
Pilot, pilot, pilot.
Baylot oo siida baylot, baylot.
Ha, horta waa in salaamaya madashana, waa salaamaya aadka u qurux badan barnaamijka inoo qurxiya, inoo share gareeya insha Allah. Koleyba arrinta topiga meeshaan ka socota ama topigan odaygan Buur Madow ayaan ka hadli doonaa. Maamulka SSC iyo Warsangeli isku darsadeen haddeerna waa u hambalyeynaya. Waxaa leeyahay hambalyo, lagama xuma. Dadku deegaanka hadduu wax dhisto oo heshiis ku yahay, ani mar walba waa soo dhaweynaya. Xagga hambalyooyinka dee madaxweynaha markii la doorto way iska imaan doontaa saa aaminsanahay. Ee hadda waa maamul dejin, waana u hambalyeynayaa. Wax naceeba meeshaan ani hadda reer Puntland baahay, wax naceeba aan u hayo oo aragtiya oo ii muuqata goboladan hadda maxaa la dhahay waqooyi bari ee aragti ii muuqata siyaasad ahaan aan kaga soo horjeedo ma ii muuqato. Gobolka Sanaag waa gobol weyn, haaf hadduu SSC ka mid yahay waqooyi bari, haaf hadduu Puntland ka mid yahay, wax oo xasaasiyada aan ka qabo haddeer oo ii muuqata ma jirto. Okay, arrintaas halkaas kaga gudbayaa, waana u hambalyeynayaa dadka deegaanku inay ismaamulaan, inay waxay ku qanacsan yihiin samaystaan, gabar iyo wiil iyo oday iyo ciroolaba waa arrin wanaagsan siyaasad ahaan. Okay, odaygaa Buurmadow hadalkan waa hadal xasaasiya, waa hadal maaragtay aan oran karo oo uu kasoo fikaday oo qofkii uu u duubay ama baafaafiyey uusan ka gaashaaman, isagoo breford u raadinayay inuu hadalka u gaarsiiyo madaxweynaha. Waana hadal aad iyo aad oo qof isima qaabka u sheekeeyey, qof isima inuu ku hadlo hadal qurxan ma ahayn. Dagaal hala qaado, Cirow, dagaal waa inaa qaadaa, waa inaa dad deegaana oo nabdoon oo maamul samaysanaya aa ku duushaa oo dhibaataysaa. Waa adduunka, waa hadal adduunka xataa hadduu tago lagu xiri karo, lagu maxkamadayn karo odayga. Waa hadal oo Cira ku xiri karo, waa hadal siyaasiya, waa hadal maaragtay aan ani waa dhegaystay, waa hadal cadaawad aad u fog ay ka muuqato. Macnaha aniga arrimaha Somaliland dhexdooda kama hadlayo, laakiin hadalka uu soo jeediyey goboladan hadda maamulka samaystay waa hadal cadaawad fog ay ka muuqato. Dagaal ha la qaado, war dagaal waa laga tegay baan leeyahay. Waxaynu maraynaa 25, adduunka tiknolojiyad baa socota, horumar baa socda. Dad qof kasta deegaankiisa inuu nabadaysto. Soomaaliya dowladda xoogga lahayd waatay duntay. Qof kasta deegaanada u dhashay ha nabadaysto, ha la kala ammaan helo xuduudka, qof kasta deegaankiisa yuu soo dhaafin, deegaan yaan la isku gudbin. Ani aragtidaasaa ii muuqata, sababtoo ah dadkan deegaankooda ayagaas kale cid ku haysata ma laha. Waayo haddaa dhahdid deegaan aanan lahayn ayaa u hanqaltaagaya, colaad baa ka ridaya, dad baa laynaya, waa arrin nasiib darra ah. Waa arrintii fikirkii Muuse Biixi oo Somaliland uu dabka geliyey ciidankii Somaliland iyo shacabkii Somaliland, aragtidiisii ayuu Boqor Buurmadow ku hadlay. Waxaana ii muuqata oday inuu mucaarad yahay, ee shaati isina ama cumaamad isina kumuusa hadlin. Hadalkan qaabku u hadlay waa hadal adduunka xataa lagu xiri karo, lagu soo maxkamadayn karo.
Waana hadal colaad dadka deegaanada ha.
Baylodow, gobolka Baylodow, su-aal baa ku weydiinaya. Gobolka Sanaag yaad u taqaanaa inay xukumaan?
Aniga gobolka Sanaag waxaan hadda aaminsanahay shakhsi ahaantayda, su-aal haddaa iga weydiisay, gobolka waa gobol weyn, inuu haafna Puntland yahay, haafna oo goboladan hadda SSC la dhasay oo ku biiray. Ani aragtidaasaa ii muuqataa. Haafka macnaha beelay u kala degaan. Hadda beesha Warsangeli way kala degan yihiin, magaalooyin bay kala leeyihiin, degmooyin bay kala leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolkaas
Haafkee Puntland se haafkee SSC se haafkee Somaliland, saddexdaas oo kala qaybsan tahay?
Sida Baran oo kale haddii la tago iyo dhankaas haddii la tago bariga u dhow oo gobolka Sanaaga, weligiis waxaa ka shaqeynayay Puntland baa ka shaqeynaysay, ilaa haddana ay ka shaqeysa.
Marka maxaa Sanaa eeg Baran, ma Baran hadday tahay Puntland, Sanaagta aad leedahay marka waa SSC waa tee?
Kor marka lasoo aado ilaa Ceerigaabo, marka lasoo aado gobolka casuumadiisa lasoo aado oo Ceerigaabo ay ka tahay number one, waxaa aaminsanahay inay kamid tahay SSC Khaatumo dastuuriyan. Ani fikirkaasa iga muuqata. Ile waxaa jira Sanaag Bari iyo Sanaag Waqooyi baa jira.
Wareere su-aasha lagu weydiiyey malaa Maad fahmayso su-aasha lagu weydiiyey Ceerigaabo hadda
Maya. Malukaadi Maxamed wuxuuba leeyahay dastuuriyan Ceergaabo SSC weeye, malukaadi.
Ha, aniga waxaa aaminsanahay Ceerigaabo inay tahay
Adigu waxaad aaminsan tahay ugaas adu horta ma reer Gara waa tahay mise reer Bari mise reer Mudug?
Ani reer Nugaaleed baan ahay.
Ma waxaad aaminsan tahay magaalada Ceerigaabo inay SSC tahay?
Ani waxaan aaminsanahay magaalada Ceerigaabo majority, maadaama beesha Warsangeli ay degto, inay ay ka mid tahay SSC Khaatumo. Ani fikir ahaanteyda saasaa aaminsanahay.
Baranna?
Inay ka mid tahay SS. Baran inay Puntland tahay baa aaminsanahay, sababtoo ah weligeeda calanka Puntland intuu ka taagan yahay.
Dhaharna?
Ha, macnaha Dhahar yaa ka taagan? Calankee ka taagan? Calanka Puntland baa ka taagan.
Xataa Baran calan kuma arkin.
Ha, may, Baran calanka Puntland baa ka taagan iyo Dhahar iyo waxa deegaanadaas inaad tagtidaa fiican. Marka gobolka Sanaag baa wuxuu yahay Sanaag Bari iyo Sanaag Waqooyi.
Marka ma hadday ka mid yihiin mise waagii hore ka mid ahaayeen Puntland?
Weligood way ka mid ahaayeen. Oo hadda Baran weligeed calanka Puntland baa ka taagnaa.
Hadda adigu Baran waxaad u taqaanaa Puntland mise waxaad u taqaanaa Somaliland mise waxaad u taqaanaa Waqooyiga Bari Galbeed, Waqooyi Galbeed?
Ha.
Waqooyi Bari.
Marka waxaa aaminsanahay odaygan, ha, waan kusoo noqonaya. Odaygan waxaa aaminsanahay colaadaha dadka deegaanka ay wada dhashay oo maaragtay isxiga oo ood wadaagga ah inuu hadalkiisa hadal isin ma ahayn. Anigana shaati isin umuusa hadlin, macnaha shaatiga isinimada wuu ka tallaabsaday. Qaabka u hadlay waa arrin colaad gelin karta dadka ood wadaagga ah oo wada degan oo hadda dhibaata aysan ka dhaxayn oo ciidamadii ay kala haystaan oo dee maaragtay xuduud kale leeyihiin oo wax dhibaato ah hadda ka cusub aysan jirin. Hadalkiisu wuxuu u muuqday madaxweynuhu shaatigii Ciro ee shaatigii Muuse xiro, Cirow Muuse shaatigiisi xiro oo dagaalkii sidii Muuse inuu u geliyo, oo halkaa waxa ka muuqata inuu Ciro siyaasad ahaan iyo beesha Garxajis siyaasad lagula diriro uu halkaa raba inuu kasoo saaro oo maaragtay kursiga looga tuuro. Ani waxaa aaminsanahay hadalka soo jeediyey beesha Garxajis ayuu rabaa inuu dabgeliyo. Ani qaabiyan ani saasaa u fahmay siyaasad ahaan.
Okay, shalay dar maanta waa maanta. Shalay dar shalay waa hadlay, wuxuu yidhi labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari State laga sameeyey, gobolka Sanaagna danay baanu ku ballabinay, gobolka Soolna annagoo Isaaqa ku duulayno qabsanayna. Ayaa maamulkanna aad sheegaysid anigu Baran baa Puntland iyo Ceergaaba SSC ma aqaan. Gobolka Sanaag iyo Sool waxaan u aqaanaa maamul la yirahdo Waqooyi Bari State. Dastuur baa lagu qoray halkaasay dadkii deegaanka lahaa ku heshiiyeen. Marka aduma waxaad leedahay meeshan kama shaqe, maamulkaas kama shaqeeyo, waa Puntland iyo Somaliland baad leedahay mise Ceergaabana waa waxaad leedahay waa
Waa su-aal, ha, waa su-aal aad u fiican, waa kaaga jawaabaya. Suldaanka beesha Warsangeli ugu sarreeya intuu xukumo deegaanadu xukumo oo cimaamada u wato, miyuu shirka imaaday? Waa maya. Deegaanada xukuma suldaanka Warsangeli oo joogo oo ku sugan yahay oo isaga hoos taga beelo uu xukumo oo ka amar qaata, waxay si hoosa u hoos tagaan si toosa ee Puntland. Qof kastana waa ogyahay. Marka isimada kale ee xukuma waqooyiga bari ee Sanaag waxay hoos tegayaan ay Ceerigaabo ka mid tahay SSC Khaatumo. Siyaasad ay ku heshiiyeen Puntland iyo Somaliland, arrintan waa arrin oo media ba aaminsanahay, ma jirto siyaasad lagu wada fariistay, ma jirto. Laakiin aragtida suldaanka beesha Warsangeli deegaanada xukumo si toosa waxay ka mid yihiin Puntland.
Suldaanku ma madax Suldaanku ma madaxweyne Ma madaxweyne
Suldaanku wuxuu ka mid yahay Puntland. Maya, isin waa sax. Suldaanku madaxweyne maaha, laakiin deegaanadii wuu matalaa, isagaa deegaanada matala, isagaa wax laga weydiiyaa.
Hal mar
Waxa la yidhi, walaal fiiri, qofka madaxa meel laga taabto oo qofka beesha Warsangeli madaxa ugu sarreeyay wey deegaanada xukuma.
Goormaa la goormaa la weydiinaya? Ma 2000 Isfahan.